In la kala qaado labadii ciidan ee goobtan Waabaha la soo dhoobay.
Meel dee cidlo ahoo halkan ahoo Waabaha laydhaha iyo hawdkeennan aan wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul weyna la noqon weyday.
Waabaha maanta cid lagama rarin, cidna looma bannaynin, yaan loo qaadanin.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa soo afjaray deegaamo hoos yimaada deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa dhinaca dhulka ah. Waxaana hogaaminayay guddidaasi badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee ka soo baxay gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ahaa islamarkaana qayb lixaadle ka qaatay baabi'inta dhulkani madax dhaqameedka iyo waxgaradka labada beelood ee ku muransanaa dhulkani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waxgaradka, odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi iyo sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, xildhibaano. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo in la wada dego.
Halkan inaannu ku fulinno farsamo ahaan heshiiskii hordhaca ahaa ee ay xildhibaanada qaranku isla gaadheen muddadii ay joogeen halkan. Qodobada heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan Waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabi'iyo deegaankii Waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habaryoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan iyo wada noolaanshaha mustaqbalkooda ee ku xidhan wada jooggooda. Qodobadii guud qodobadaasay ahaayeen. Runtii aad bay sharaf noogu tahay inaannu joogno iyadoo la fuliyey qodobadii heshiiska ku jiray. Aad iyo aadna waan ugu maqadnaqayaa labada dhinac iyo xildhibaanadii ka shaqaynayay muddadaa dheer ee sida aan kala tagga lahayn uga shaqeeyey.
Dhankooda waxaa iyaguna madashan ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco, xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland, taliyaha qeybta booliska ee gobolka, madax dhaqameed iyo mudan kale oo maalmihii u dambeeyey u joogay deegaankan xal u helidda murankan deegaan.
Waxaanu qaadanay amarkii xukuumadda ahaa in Waabaha la baabi'iyo. Waa la baabi'iyey. Halkan waa halkii laga furay sandaqadaha. Halkaa waxaa laga duminayaa maxay ahaytay waabihii yaryaraa ee laga dhisay. Had iyo jeeraale dadku wuxuu iska doonaa UNDP wax la mid ah ee loo ekaysiiyey. Halkaana waa la soo baabi'iyey. Waxaa guuri doona maxay ahaydtay aqallada yaryar imaka meesha ku hadhay. Sidaas oo aanu raalli ku nahay, dowladdana aanu xukunkeedii qaadannay, lana shaqayn doonno.
Waxaan kolley halkan maanta ku khatimaynaa dhibaatadii yarayd ee ka jirtay Waabaha iyo Cali Saahid area. Intaasaan maanta gabagabadeedii aan u wada fadhinaa, insha Allah biidnaahi alkariim. Waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqadaa dubna, insha Allah inaan u soo noqonin ayaanu Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha halkan wada deganna waxaanu lahaa Raxmaanka uga baryaynaa in qalbigooda burcad isu mariyo.
Arrinkaas wuu dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo, wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay, wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysane beelaha la kala qaado, wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabi'iyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqadda keliya meeshu ka dhisnayd, maqaaxidiina aanu baabi'innay. Sidaa aanu ku qaadanay go'aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada.
Waxaan rajaynayaa inaan wax dambe halkaa ka soo noqon.
In iyadana aanu maanta qaadnay oo meeshii tuuladii Waabaha aanu baabi'inay.
Halkan anagu markaanu soo gurmanay, dee waxaanu aragnay xaalad xun oo meesha ka taagan sida naloo soo sheegay. Annagoo xildhibaanada golaha wakiilada oo 12 xildhibaan oo reer ka soo kala jeeda labada reer baanu go'aan qaadanay inaanu u gurmanno dadka iyagaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Guddoomiyahaanu nimi, barasaabkaanu nimi, waxaanu ku nidhi: "Guddoomiye, hawshaasaanu u soconnaa, gurmad baanu nahay, waxaanu doonaynaa waxaanu soo go'aaminaynu soo gaadhnay inaad nala qaadataan haddaad dowladdii iyo fulintii iyo xukuumaddii tihiin."
Si wacan buu noola qaatay guddoomiyuhuna. Marka waxa weeyaan meel dee cidlo ahoo halkan ahoo waabaha la yidhaaha iyo hawdkeennan aynu wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul way nala noqon weyday, ama in laysku dilo macquul bay noqon weyday. Wax laysku dilana maaha, waa dad walaala ah, waa dad dhaleeye ah, waa dad iswax isku ah.
Hawshii aan u tagnay waayadan ba ay u fadhiyeen odayaashu, dowladduna ay ka warsugaysay, alxamdulilah way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa la furfuray waabihii, makhaadi waa laga furfuray. Sidii fulintu ay xildhibaanada iyo markii hore ay isku gaadheen baa la rumeeyey. Hawshaasi way dhammaatay. Cid kastoo dhibsanaysay amase ka nabadgelyo kaga talinaysay, waxaan u sheegaynaa hawshaasi inay dhammaatay.
Maanta waabaha waa la fuliyey amarkii xukuumaddu soo saartay iyo golayaasha baarlamanku ay nagala qayb qaateenna waa ku fulay. Waxaan u sheegayaa deegaanka labada dhinac ee meeshan wada degan, waabaha maanta cid lagama rarin, cidna looma bannaynin. Yaan loo qaadanin intoo maanta cid laga raray in cid kale la dejinayo, yaan loo qaadanin. Waabaha waxaa loo raray dan caama, waxaa loo raray inay noqoto dhuldaaqsimeed, waxaa loo raray oo lagu heshiiyey inay ahaato dhuldaaqsimeed oo aan la magaalaynin.
Oo halkan magaceeda gaar ahaan la yidhaha Waabaha, oo sannado badan hadalkeedu taagnaa, horena howlo badan uga dhici gaadheen, maantana maamulkii gobolka iyo degmada iyo golayaashii deegaanka iyo wakiiladu wada joogaan. Dadka waxaa u caddaynaya inuu soo dhammaaday meesha hadalkeedii.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer meel dambe oo daaqsin ah oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan kaloo u sheegayaa runtii muranka dheer iyo tabashada labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamayey, iyagana si wanaagsan in looga ballamay.
Yaali Ciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.